Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa deeq xoolo adhiga u qaybisay dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Jameeca Caynaash ee gobolka Togdheer. Waxaana wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ugu tala gashay adhigan inay ka faa'iidaystaan dadka xooluhu ka baxeen ay saameynta ku yeelatay abaarihii ka dhacay Somaliland. Waxaana tirada xoolahani ay gaadhayeen 1000 neef oo adhiya. Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer Dr. Cabdi Muuse Jaamac Hindi ayaa qorshahan wasaaradda xanaanada xoolaha ku xooleynayso dadka xooluhu ka baxeen ku tilmaamay horumar ay gaadhay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guud ahaan Somaliland.
Adhigan waxaa la siinayaa 100 qof, 100 qoys oo la siin doono qoyskiiba 10 neef. Sidaa tirada guud waxay noqonaysaa 1000 neef. Waa qaniimad, yacni dadku had iyo goor waxay barteen hay-adaha bixiyo wax. Maanta waxa weeyaan waxaynu halkan ku daahfuraynaa horumar la gaadhay oo qaranku gaadhay. Adhigaas waxa weeyaan waxay wax ka tari doonaan dadka noloshoodii hore ay ku dhisnayd xoola dhaqatada ee barakacyaasha ah, si ay wixii ay baractis garayn jireen ama ay raacan jireen oo ah xoolaha nool oo keliya, si loogu kaabo nolol loogu abuuro ay reerahooda ku deberaan ayaa loogu talagalay inay sameeyaan. Qaar baa iminka tiradii tire ka badan ayaa ku jirta halkan, way dhaleen, qaar badanna way dhalayaan. Waxaa laga rajaynayaa 1000-kaa neef kuma jiro wax dhadig labay kuma jiro, dhammaan waa dhadig. Waa dhaqaale kobcin buuraa oo loo sameeyey bulshada danyarta ah.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Farxaan Axmed Yuusuf iyo agaasimaha waaxda wax soo saarka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mukhtaar Cabdi Cilmi ayaa tilmaamay in mashruucan xoolaynta laga maalgelinayo miisaaniyadda dowladda ee Somaliland.
Waxaan maanta halkan u joognaa qayb ka mida barnaamij ay maalgelinayso wasaaradda xanaanada xoolaha oo laga maalgelinayo miisaaniyadda dowladda Somaliland. Barnaamijkaas oo ah xoologoyn ama xoolo qaybin. Xoolahan waxaa loo qaybin doonaa dadkii xoololeyda ahaa ee xoolo ka baxeen oo degan kaamkan ama IDP-gan jameecaadka. Waxaa maanta halkan lagu qaybin doonaa ari, waxaa loo qaybin doonaa 100 qoys oo qoyskiiba la siin doono 10 neef.
Xoolo qaybinta loo qaybin doono 100 qoys, tiro dhan xoolo 1000 neefa oo dhadig ah, isla markaana qayb ka midii durtiyo madaxoogii dhalay.
Gudoomiyaha shirkadda qaadatay qandaraaska xoolaha ee Amal Service Maxamuud Abubakar Maxamed Barqashaani ayaa sheegay in shirkad ahaan ay keeneen xoolo ay ka faa'iidaysan karaan dadka xooluhu ka baxeen ee ku dhaqan deegaanka Jameeca Caynaash ee gobolka Togdheer.
Anigu waxaan ahay ninka shirkadda Amal Service u jooga gobolka Togdheer. Dadkii aanu u iibinay ee layidhi u soo iibiya aanu iibiyaa u hayna waa nala joogaan, labaduba waa nooga mahad celiyeen, annaguna waa u mahad celinaynaa. Waxaanu saa u yeelaynaa haddaanu shirkadda nahay Amal Service, dadka shirkadaha haysta ee qandaraasyada qaata, qofna wuxuu eegaa macaashkiisa, qofna wuxuu eegaa danta dadka. Waxaa nagu kalifay inaanu xoolaha saa u wanaajinno oo saaka keenna qaar uguba oo markii koobaad dhalayaan mar horeba dhalin. Mar haddii dowladda iyadii UN-kii oo kale noqoto tiri dadkaba annaga xoolaynaynaa, haa, annaguna waxaanu isleenahay dowladdiina wax sii kordhisee wax munaafacaad leh oo ummaddana u leh iyadana sharaf u leh golaa keena.
Gudoomiyaha deegaanka Jameeca Caynaashe Salebaan Xirsi Geelle ayaa dhankiisa xukuumadda Somaliland gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha uga mahadnaqay mashruucan xoolaynta laga fuliyey deegaanka Jameeca Caynaash ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaa lagu qaybinayaa 1000 neef iyo 17 neef oo uu saayid ku soo daray. Waxaanu u mahad celinaynaa kale wasiirka Siciid Sulub baanu u mahad celinaynaa, aad iyo aad ugu mahad celinayna. Madaxweynahana waa u mahad celinayna. Wasiirkii ugu horreeyey ee maanta qabsaday ee dee maanta dadka bari iyo galbeed iyo hawdba xoolaha siiye weeyaan.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.